Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada waa mar kale iyo wararkeenii ugu dambeeyay ee gudaha Soomaaliya oo aanu falanqeyn ama warbixino kooban ku samayno. Xilligan oo kale waxaad nagala socotaan barta aanu YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Daawade, waxaa naga xasuusa inaad halkan ama page-keena aad rukumatid oo aad subscribe garaysid, sidaasoo kalena aad la sii wadaagtid muuqaalkan asxaabtaada kala duwan. Soo dhawaada daawade. Waxaanu ka hadli doonaa, haddii Allah wadal raalli ka ahaado, arrimaha ku saabsan baarlamaankii Puntland oo xukuumaddu tallaabooyinkay qaaday ee ku saabsanaa arrimaha dadka lagu xirxiray Boosaaso ku tilmaamay mid sharci darro ah, kuna goodiyey in dadkaasi deg dega loo sii daayo, haddii kale baarlamaanku arrinta ay ka hadli doonaan oo ay samayn doonaan wixii ku wajahan oo arrintan si dadkan xaquuqdooda ay u heli lahayn, maadaama ay sheegeen ay yihiin difaacayaasha shacabka Puntland. Sidaasoo kale waxaanu ka hadli doonaa, Allahu naxariistay, Caashe Eliyaas Aadan oo ah gabar yar oo si foolxun loogu dilay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, oo iyana kiiskeeda la mudeeyey xilliga rasmiga ee laga hadli doono ee maxkamadda sare ay u fadhiisan doonto. Arrintan iyo mooshinkii maxkamadda sare laga keenay maxaa xiriir oo ka dhexeeya, iyana falanqeyn kooban ayaanu ku samayn doonaa haddii Allah wadal raalli ka hada. Soo dhawaada daawadayaal. Waa hagaag, daawasho wanaagsan mar kale soo dhawaada. Waxaad nagala socotaan bartaan YouTube ku leenahay Puntland Times. Magacayguna Faarax Cabdiqaadir Maxamed. Aynu ku bilaabanay baarlamaanka Puntland waxa ay shir jira iyadoo xubno ka mid ay ku qabteen magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ay si adag uga hadleen arrimaha ku saabsan dad lagu xirxiray magaalada Boosaaso oo ay ku jiraan dad waxgarad ah, ganacsato iyo culimmada diinta qaar ka mid ah. Waxaana mudanayaasha baarlamaanka oo hadlay ay sheegeen in tallaabada xukuumaddu ay qaaday ay tahay mid sharci darro ah oo aan meelnaba ka soo gelin sharciga, waxayna ku dhaliileen xukuumaddu inay go-aanka iska qaadatay oo uu yahay mid aan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka midna ku jirin. Mudanayaasha baarlamaanka Puntland ee hadlay waxay sheegeen inay yihiin difaacayaasha baarlamaanka ee wakiilka ka golaha shacabka, waxaana ay sheegeen in tallaabada xukuumaddu ay tahay mid aan meelna dastuurka ga oolin, waxayna ku baaqeen dadka in si degdega oo bilaa shuruuda loo sii daayo xorriyadooda dib ay u helaan. Haddii ay taasi dhici weydana, waxay sheegeen in iyagu arrinta ay ka hadli doonaan. Laba gooraan waxay sheegeen in guddoonka baarlamaanka ka hor inta aysan shirka jaraa'id qaban ay u gudbiyeen arrintan oo ay kala hadleen si uu ugala soo hadlo xukuumadda, laakiin isfahan waa arrintaa ay ku dhammaatay oo waxba ka socon waayeen sida ay mudanayaashu sheegeen weeyaan. Waxaana muuqatay oo xogta Puntland Times ay helaysa sheegaysan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee kasoo jeeda gobolka Bari ay isku tageen oo kulan ay yeesheen, oo kaas oo intii uu socday aada looga hadlay arrimaha ku saabsan dadka lagu xiray magaalada Boosaaso, laakiin madaxweynuhu uu ku adkaystay in dadkaas ay xeer ilaalintu xirtay, garsoorkana loo madax banaaneeyo oo loo daayo. Taasi waxa ay sheegeen mudanayaasha baarlamaanku inaysan meelnaba sharciga ka soo gelin, qofna aan lahayn karin wax ka badan 24 saac. Sidaasoo kalena lacagta dowladda federaalka ayay sheegeen ka timid inay tahay mid sharciya oo haba yaraatee arrinta ku saabsan in lacagta ay sharci darro tahayna ay tahay mid aan waxba ka jirin. Saadiq Abshir Garaad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka shirka jaraa'id qabtay oo la weydiiyey systemka lacagtu ay kusoo martay dadka gacanta rayidka loogu geliyay iyadoo kan Puntland la marin karay, wuxuu sheegay inaysan dembi ahayn ee ay tahay waddo saxa, maadaama sida uu sheegay Puntland ay Soomaaliya ka tirsan tahay, uusanna jirin sharci xukuumadda ka yimid oo qeexaya in haddii lacag qaaraan ah lagu bixinayo waddo ama dad Puntland la siinayo in xukuumadda lasoo mariyo. Waxaana uu sheegay in taasi aysan ahayn wax cududaara oo dadkaas loo xiray. Waxay sheegeen in dadka la xiray ay yihiin indhihii bulshada, gaar ahaana culummadii, ganacsatadii iyo injineero ay sheegeen inay si iskooda hawshan isugu xil saareen. Mudanayaasha baarlamaanka qayb ka mid ah hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Dadkaasi hadda waxay xirnaayeen muddo ka badan 3 beri. Intii ay xirnaayeen, annagoo ah mudanayaasha golaha wakiilada waanu ka howlgallay, oo ugu horreeyay guddoonka golaha wakiilada oo ugu tegay xukuumadda oo kala hadlay arrintaas. Nasiib darro, arrintaas waxay ku dhammaatay guuldarro. Guddoonka golaha wakiilada waxaa ka dambeeyey mudanayaal 10 kor u dhaafaya oo gaar ahaan ka soo jeeda gobolka Bari iyo mudanayaal kala duwan oo gobollada kale ka soo jeeda oo ugu tegay xukuumadda in arrintaasi la fududeeyo oo dadkaas samarfayaasha ah oo ka shaqaynaya horumarka magaalada Boosaaso iyo guud ahaan gobollada Puntland ee xabsiga ku jiray in la sii daayo, xorriyaddooda dib loogu celiyo. Arrintaas nasiib darro sidoo kale waxay ku dhammaatay arrin codsigii iyo sidaan rabnay uma dhicin. Marka waxaanu rabnaa inaan la wadaagno bulshada, marka hore aan u sheegno Arrintaas ka dhacday Boosaaso oo dadka samafalayaasha ku xiran yihiin in golaha wakiiladu aysan raalli ka ahayn kana howlgaleen, isla markaasna ay kusoo dhammaatay dee natiijo la'aan. Taas waa qodob. Waxaan kaloo rabaa inaan taabto, dadkaasi waxay ahaan dad ka shaqeeya horumarka, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaan ognahay Boosaaso inay tahay magaaladii halbowlaha u ahayd Puntland. Waxay ka shaqaynayeen oo dayactirayeen waddadii dowladdii Siyaad Maxaa Siyaad Barre uu inoo dhisay oo 20-ka sano iyo ka badan isticmaalaynay oo burburtay, oo ahayd in dowladdu ay ka shaqayso oo dayactirto. Waa waxaa nasiib wanaag shaqadii dowladda waxaa gacanta ku hayay dad samafalayaal ah oo haldoorkii ummadda ah oo ganacsatadii, culimmadii oo aqoonyahankii ah oo hawsha isu xil saaray inay xabsi u galaan. Marka waxaa nasiib darro ah haddii dadkaasi meeshay xushmad iyo xil gaar ah iyo ixtiraam gaara ka heli lahaayeen xukuumadda oo ay shaqadoodii gacanta ku hayeen inay xabsi ku mutaan. Waxaad ka warhaysaan mid ka mida culimmadii ugu waaweyneyd Puntland oo loogu ixtiraamka badnaa inuu xabsi isaguna ugu jiro arrintaa darteed. Culimmada iyo ganacsatada iyo odayaasha iyo nabadoonnadu waa dadkii dalkan isku hayay oo shaqada ugu badan hayay oo lagu soo caanomaalay.
Anugu waxaan Saadiq Abshir Garaad. Waxaanu xubnahan baarlamaanka halkan fadhiya aanu rabnaa inaanu maanta la wadaagno qadiyadan ka dhacday Boosaaso iyo dadkan ku xidhxidhan iyo intii baarlamaanka Puntland ka galay waxay ka aaminsan yihiin iyo maxaa dastuurka Puntland iyo qawaaniinteenu ka qabtaa. Qaybtii hore waxaan ku raacsanahay xildhibaankii hore baa kasoo warbixiyey arrintan. Markay timi, baarlamaanku tashay bay ka sameeyeen, guddoonka baarlamaanka loo u gudbinay. Waa intuu kasoo sheegay qaab wadatashi iyo nidaam dhexe inaanu hawsha lagu dhameeyo, way suuroobi weydeen. Marka maadaama baarlamaanka Puntland uu wakiil ka yahay shacabka, xeerarka dalka lagu dhaqayo oo dastuurku ka mid yahayna isagu uu dadkan wakiil uga yahay, waxaa imanaysaa arrimaha qaanuunka dadkan maxay ku xidhan yihiin? Ma sharci baa lagu xidhay mise sharci daro? Waxaan rabaa markaa inaan la wadaago, dowladdana u sheegno, bulshadana u sheegno qodobka 26aad ee dastuurka Puntland faqradiisa labaad wuxuu u qoran yahay: qofna looma qaban karo, xiri karo, loomana ciqaabi karo fal markii uu galay aan dembi ku ahayn sharciga. Ujeeddadu waxa weeye dadka waxa loo xidhxidhayo iyo waxa lagu qabanayo oo dembiga looga dhigayaa intaan la qaban waa inay jira shuruuc u degsan oo dadka ay dembiga lagaga dhigayo qofkii falkaa ku kac oo weliba ay og yihiin dadku. Marka ma jiro, dastuurka Puntlandna ma qabo, xeer golayaasha dowladdu ay ansixiyeen oo baarlamaanka Puntland uu sameeyeyna ma jiro, mana jidaynayo in dhaqaalaha dowladda Soomaaliya bulshada ugu deeqdo inay dembi tahay oo ciqaab lagu mutaysanayo, maxkamadna cid lagu geynayo. Ninkii sharciga hayaa uu noo keenaya, bal ummaddu la wadaagi doonaa. Labadaa qodob ee dastuurka haddaan soo qaatay labaduba waxay lid ku yihiin oo ciddii amarkaa bixisay iyo ciddii hadda xabsiga haynteeda ka shaqaynaysaba dastuurka Puntland bay xadgudub ku sameeyeen. Marka waxaan ugu baaqanaa dadka xorriyaddooda in la siiyo. Aad baan uga xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa, waa wax xun runtii. Bini aadmiga dadkuna waxay dastuurka u samaysteen, qawaaniinta u degsadeen. Puntland jiritaankeeda aasaas waxa ah iyo dowlad kastoo waddanka ka jirtaba dadku waxay degsadaan in lagu shaqeeyo.
Hadleen qadiyadda haddaan ka hadlayno, waa qadiyad runtii dalkana saameyn weyn ku haysa maanta, culays badanna ku haysa. Dowladda xukuumadda hadda jirtana runtii laga fiyo ayaan daro weeye in dad shaqeynaya oo hormuudka ummadda ah oo shaqadii dowladdeeda ahayd haya inay ku mutaan xabsi sharci darro ah. Waad dhegaysanaysaan haddaa maqlaysaan qodobada dastuurka ku qoran oo aan waafaqsanayn sharciga hadda nimankan lagu xiray, uusanna dastuurku jidaynayn, xeer loo hayaana uusan jirin. Arrintaas waa ka digaynaa. Xildhibaanadii hore ugu tegay xukuumadda iyo guddoonkii iyo intaas kolley baan la farkana la aragtay ahay.
Waxay ahayd lacagtaani mid ka horreysay xukuumaddan oo wakhtigii dowladdii hore la weydiistay dowladda federaalka ah. Waxay ahayd wax la sugayey, ma ahayn in siyaasado isdiidan oo hadda la abuurayo lagu soo beego.
Aad baan uga xunnahay runtii. Waxay ahaayeen Sheekh Maxamed Macalin wuxuu ahaa culimmadii waxa weeye u gurmanaysay arrimihii Soomaaliya ka dhacay oo waxa weye musiibooyinka ahaa, oo lacagta ku ururiyey wakhti kooban, halkaa intuu ka qaaday Xamar geeyey, oo waxa weeye dadkii halkaa musiibada ku dhacday wax gacantiisa ugu soo qaybiyey. Dadka noocaasi waa dad dhifa oo ku jira dadka Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay waxay mudan yihiin in laga raaligeliyo.
Xukuumadda hadalka waxaa sax ah guddoomiyaha gobolka Mudug uu ku hadlay xeer iyo sharci jidaynayay wax dhaqaale ah oo dee federaal ka yimi inay xaaraan tahay oo dembi tahay oo ciqaab uu ku mutaysanayo muwaadinka ay soo gaadhaa. Haddayna hadda samaysanayn hore umaynaan Puntland shuruucdeeda iyo kumuu jirin. Arrintan waa qaaraan haddana waa run, way jiraan nidaam iyo heshiisyo ka dhexeeya Puntland iyo federaalka oo habka maaliyadda ah, laakiin arrintaani waa qaaraan. Meesha loo qaaraamayaana waa waddadii halbowlaha Boosaaso ahayd ee Puntland 20kii sano ay jirtay ku tumanaysay, lasii maray, lasoo maray.
Waxaa mudan Puntland oo hadda 21kii sano maraysa, qarniguna uu yahay, taariikhda maanta la joogaana ay tahay 2019, in haddeer ay muuqato kalitalisnimo. Kalitalisnimadana macnaheedu waxa weeye sharciga wixii aan ahayn haddii wax lagu wado waa kalitalisnima lagu macnayaa. Sagaal iyo intaas Puntland ay soo jirtay, 3dii sano u horreeyay axdigii lagu heshiiyey maaha intii ka dambeysay qardajeex bay ku socotay. Xilka maanta xukuumadda saaran ee loo doortay waxay ahayd inay qardajeexa ka soo weeciso oo waddada saarto. Sidaa darteed annagu haddaanu nahay baarlamaankii waxaanu codsanaynaa sharci darradaas qodobadeeda xildhibaanada kale ay soo sheegeen, culimada ku xiran, dadkaas samafalayaasha ah oo ku xiran, in xornimadooda loo sii daa.
Warbaahinta Daljir oo su-aal ka weydiisay xildhibaanada in dowladda federaalku xaq u leedahay in mashaariic ay ka fuliso Puntland iyo in dad shacaba lacaga lagu soo diro iyadoo la baalmarayo xukuumadda ka jirta Puntland ayay kaga jawaabeen arrintaasi.
Way ka fulin kartaa hadduu jiro sideeda wixii lagu heshiiyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo Puntland habka sug raalle ah. Su-aal baad weydiisan, kaaga jawaaba. Puntland iyo federaalka iyo Puntland iyo ciddii kaleba waxa ay ku wada shaqaynayeen heshiis iyo qoraal. Hadduu jiro heshiis qoran oo ay xukuumadda Puntland iyo xukuumadda federaalku ay galeen oo markaa ay xukuumadda federaalku garab martay, waxa weeyaan waa la horkeeni karaa. Waxay ku heshiiyaan xukuumadda Puntland iyo xukuumadda federaalku dastuurka Puntland bay ku qoran tahay habka loo dhaqmayo. Heshiisyo ay soo gelayaan, heshiisyada ay soo galaanna waa inay golaha baarlamaanka keenaan. Waa in dastuurka Puntland iyo ka federaalka la waafajiya. Dastuurkana qaba, nalooma keenin mana jiro. Wixii aan golaha baarlamaanku xeerar oo aan ansixinna looma ciqaabi karo shacabka.
Ka sokow mudanayaasha baarlamaanku tallaabadan kala duwan ee ay ama shirka jaraa'id ay qabteen, haddana xogta aan helaynaa waxay caddaynaysaa in ay jirtay qoraal rasmiya oo guddoonka baarlamaanka u tagay, kaas oo mudanayaashan ay qoreen oo ay u direen guddoomiyaha baarlamaanka, kagana hadlayaan waxyaabaha kala duwan ee xukuumaddu ay samaysay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana qoraalkaas la sheegay in baarlamaanku ay xubnahan ku cadaadinayaan in la horgeeyo golaha wakiilada oo berito ay ka doodaan. Arrintani waa mid xasaasiyad leh, si weyn ayaana dadku isku weydiinayaan, iyadoo horey aan u ogeyn inay jirtay xogta ah in madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenkuba la filaya inay baarlamaanka hortagaan oo ka hadlaan siyaasadda federaalku wajahan. Haddana arrinta cusub ee magaalada Boosaaso waxay noqotay mid dadku ilaa iyo hadda aad ay isku weydiinayaan, waana arrinta ilaa iyo hadda dadku siyaabaha kala duwan ay uga hadlayaan, xogaha kala duwan ay kasoo baxayaan. Sidaasoo kale qadiyadda kale ee isla baarlamaanku ka hadleen waxay ahayd arrinta federaalka oo ay sheegeen in xukuumadda looga baahan yahay inay wadahadal iyo maadaama Puntland ay qayb ka tahay Soomaaliya ay arrintan xooga geliso oo ay dadaal geliso, laakiin waxay sheegeen in xukuumadda looga baahan yahay siyaasad cad inay arrintaasi kala timaado.
Waa hagaag, isla Puntland ayaynu ku jirnaaye. Xeeraalinta Puntland maanta waxa ay shaacisay muddada rasmiga ee maxkamadda sare ee dalka, maxkamadda sare ee Puntland ay si rasmi ah ugu fariisan doonto dacwadda la xiriirta, Allah u naxariistee, kiiskii Caasho Eliyaas Aadan oo ahayd gabar yar oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Xeeraaliye ku-xigeenka guud ee Puntland ayaa arrinta ku dhawaaqay.
Xafiiska xeerlaalinta guud ee Puntland wuxuu saxaafadda la wadaagayaa inuu la socodsiiyo in maxkamadda sare dowladda Puntland ay muddeysay garmaqalkii kiiskii Caaisha Eliyaas Aadan, ayna xukumanayaal ka ahaayeen Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Dige, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Kiiskaas oo ay cabasho u qaateen maxkamadda sare saddexdaa xukumane waxay muddeysay 17-ka bisha sideedaad 2019. Si kale haddaan u idhaahdo, Agost 17-keeda 2019, 9-ka subaxnimo ayaa maxkamadda muddeysay in garmaqalkaas ay dhegaysato, ayna ku dhegaysato xarunta maxkamadda sare ee dowladda Puntland ee Garowe. Wuxuu ku jiraa process ayuu ku jiraa. Markuu processkaas baariseed soo dhammaado, xafiis xeerlaantu soo garan, insha Allahu tacaala wadadii qaanuuniga ahayd baanu marinaynaa. Mana aha kiiskaas kale, kiis walboo ciqaabeed oo soo gaara xafiiska xeerlaalinta oo baarisu soo dhammaato, wadada qaanuuniga mar. Ma jirta kiisas aanu qarinay iyo kiisas aynu hakinay, ma jiraan. Dadka caadaystay kufsiga, dhalinyarada caadaysatay kufsiga yaan u digayaa, weliba kuwa dilka geysta: warheedha, lacagi idinka saari mayso, qabiil idinka saari maayo, aftahanimo kaa saari mayso. Maanta kiiskaad gashid ciqaabtiisu 10 ilaa iyo dil ayuu u dhexeeya. Weliba waxaan idiin sheegayaa in hay-adaha baarista Puntland ay kusoo biirtay hay-ad saynis ah. Isbeermahaagii baa la qaadayaa, gabadhaa ku shubtay isbeermihii aad ku shubtay baa la qaadayaa. Markay isla falgalaana aabba kaa saari maayo, hooyana kaa saari mayso, ciqaab dil ah waad ku mutaysanaysaa. Ka waantooba kufsiga. Haddaa ka waantoobi weydaan, cid idinka saaraysa male. Ilaah baa wax dila, laakiin qaanuunka iyo shareecaddu dil bay idinku xukumaya. Waalidkan waxaanu sheegayaa, ceshada caruurtiina, haddaa ceshan weydaan ha ka daba.
Waxaa ku soo aadaysaa iyada oo ay soo baxayaan mooshin maxkamadda sare laga gudbiyo oo baarlamaanka gaaray, kaasoo ilaa iyo hadda xogta aan helay ay sheegeen 10 xildhibaan ay saxiixeen. 10-ka xildhibaan ee saxiixay ayaan helay magacyadooda iyo deegaan doorashadooda ama gobollada ay ka soo ka yimaadeen. Waxaana muuqata in ujeedada arrintan ay ka dambeyso inay tahay arrin la xiriirta kiiska Allah naxariistee Caashe Ilyaas uu qayb ka yahay. Sidaasoo kale ay qayb ka tahay inay arrinta gadaal ka riixayaan xubno saameyn hadda kule siyaasadda gudaha ee Puntland, gaar ahaana mid ka mid a kooxaha siyaasadeed ee ka dhisan Puntland oo doonaysa inay saameyn ku yeeshaan guddoonka sare ama maxkamadda sare ee garsoorka Puntland. Waxaana ay doonayaan inay helaan qaar ka mid a jagooyinka haddii la kala diro, oo si ay u helaan guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka, oo ay yihiin kooxo siyaasadeed oo isku xiran. Ujeedooyinka sidaasoo kale xildhibaanada saxiixay qayb ka mid a maxkamadda sare ay ka yaalaan dacwado la xiriira sida ay kuraasta ku heleen. Waxaana xogta aan helay ay sheegaysaa in 10-ka xildhibaan shan ka mid ah ay maxkamadda sare goor horeba uga soo cududaarteen mooshinkan, oo ay qaarkood yihiin in lagu haystay inaysan Puntlandis ahayn, oo ay aaminsan yihiin mabaadi kale oo aan ahayn kuwa Puntland, gaar ahaana dariskeeda oo Somaliland, oo qaar ka mid ah ay horey marar badan goobo fagaarayaal ay uga doon. Xildhibaanadaas qayb mooshinka gudbiyey ayay ku jiraan oo horey gel dacwadeedii ay maxkamadda uga yaaleen. Sidaasoo kale shan xildhibaan oo kale oo hal gobol ka soo wada jeeda oo ku jira shanta 10-ka xildhibaan ee saxiixay, waxaa xiriiro kala duwan oo aan sameeyey ay ii xaqiijiyeen in ujeedadoodu ay ahayd keliya inay raadiyaan awood qaybsi, gaar ahaana inay mansabka guddoomiye ku-xigeenka ama guddoomiyaha ay helaan, oo arrintaa ay barashar ka saareen. Sidaas kale waxaa ku jira xildhibaano kale oo baarlamaan ka tirsan oo la sheegay inay arrinta iyana dhaqaale ku bixiyeen sidii mooshinka loo keeni lahaa baarlamaanka oo loo qori lahaa, kuwaas oo iyaguna ujeedadoodu tahay inay difaacaan Kiiska ku saabsan, Allah u naxariistee, Caashe Eliyaas Aadan, dadkii dilkeeda ka dambeeyey oo laba maxkamadood oo ah maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadda rafcaanka horey ay usoo xukumeen, tan sarena 17-ka bishan ay mudaysay. Daawadayaal, arrinta la xiriirta mooshinkan iyo xogaha la xiriira ee xildhibaanadan kala duwanba waanu baahin doonaa haddii Allaha wadul raalli ka ahaado. Waxaana weliba aanu sii haynaa xogo dheeraada oo arrinta ku saabsan oo ay ka mid yihiin xataa xildhibaano kasan baarlamaanka oo lacag lagu siiyey in mooshinka ay saxiixaan. Xog kale oo aan haynana waxay sheegaysaa in shan ka mid a mudanayaashii 10-ka ahaa ee saxiixay ay ka laaban doonaan ugu dambeyn ilaa iyo Arbacada, oo go'aanka baarlamaanku xilliga uu ka doodayo ama haddii uu burayna ay halkaa ku kala cadaan doonto. Halkan ayaad kala socon doontaan macluumaadka ku saabsan mooshinkaas iyo arrimaha la xiriira. Waxaad nagala socotaan bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Daawade, waa kaaga mahadcelinaa daawashada waqtigaaga aad noo hurtay. Waxaan kaa codsanayna muuqaalka in la sii wadaagtay asxaabtaada, sidaasoo kalena aad subscribe garaysid halkeena ama aad rukumatid barteena Puntland Times. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.